أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa xilli walba iyo waqti walba oo aad daawataan videogan. Qisadan waxaa runtii telefoon iisoo dirtay oo iisoo gudbisay gabadh ka mid a gabdhaha walaalaha ah ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Inantani waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed, waxa weeyaan gabadh ku xidhan channelka, waxa weeyaan gabadh runtii meelba ay ka taabatay sida ii sheegtay erigii aan idhi xalayto. Video baan soo dhigay channelka. Videogaasi wuxuu ku saabsanaa Xanaan Shidane iyo arrintii ay ka warantay, dhibaatadii ay kala kulantay zawjkeedii koowaad. Waxyaabahaasi ayaan ka waramay. Walaalaha aan soo daawan videogaas, maaragtay, waa daawan kartaan insha Allah. Channelka ayuu ku jiraa. Xalay videogaan soo tuuray weeyaan baan soo dhigay. Markaas waxa weeyaan halkan gabadhaas walaashii markay videoga daawatay waxay tidhi: "Kelmadda qalbigayga taabatay hadaladii aad sheegaysay ee aad videoga kusoo duubtay waxaa ka mid ahaa markaad tidhi gabdho jooga meelo sharci leh oo weliba wadamada reer galbeedka ee dee yiraahda markasta xuquuqda dumarka iyo waxyaabahaasi maaragtay mar walba sheegta ayaa ay gabdho jooga ayaa xitaa aan dhibaatooyin badan ku jira oo aan ka hadlin dhibaatooyinka ku jiran, waxna ka qaban." Dabcan halkan channelkani waa channel barnaamijyada kasoo baxa, Ilaahay bay mahadi ugu sugan tahay, sida u badan yihiinba u badan barnaamijyo diiniya, barnaamijyo wacyigelina, barnaamijyo ku salaysan dacwadda diinta Islaamka biidni Illahi tacaala. Sababta liajligeed inagu markaynu dad muslimiina nahay, xakamun min ahli wa xakamun min ahliha, Qur-aanku wuxuu u sameeyey tallaabooyin sida qoyska dhibaatadiisa loo xaliyo. Laakiin in askar la isugu yeedho oo caruurtii social qaato oo mashaakil waaweyn halka ay ka dhacaan oo dhibaato weyne ay dhacdo, dadka Islaamka ah waa ka fiican tahay runtii, waa laga fiican yahay in waxaasi maaragtay uu dhex maro. Khilaaf inuu jiro amba uu jiri karo cidina ma diidana. Marka inagu mar walba wixii maslaxa iyo wanaag ubadka u ah, hooyada u ah, aabaha u ah, isla mar ahaantana qofkii dee yaca iska dhehi karto dulmigii ay odhanayso "War walaalow," iyadoo askar iyo caliba ugu yeedhin ay ku odhan karto "Waar iga daa dulmiga," way fiican tahay. Haddaba intaynaan xalka aynaan u gudbin iyo dee qof walba mushkiladiisuna xal gooniyay leedahay, bal haddaba intaynaan xuluulta mashaakilkan sida loo xallin karo intaynaan u gudbin, inanta walaashii qisadeedii sida inoogu soo gudbisay aan maaragtay idinku soo gudbiyo insha Allah. Waxay tidhi: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxa aan ka imi dabcan shanta Soomaaliyeed meel kamida." Qofka meeshuu ka yimi muhiim ma aha, magaaladiisii amba maaragtay gobolku ka yimi amba areadu ka yimi amba dalku ka yimi, waa uun gabadh Soomaaliyeed oo dhulkaa Soomaalida meel kamida ayay ka timi. Gabadhani waxay ku nooshahay dal kamida dalalka wadamada reer galbeedka ah. Waxaa gabadhani halkaasi ay ku nooleed in muddaa, zawjkeedii ayay meesha ku wada nool yihiin iyo ubadkoodii. Run ahaantii gabadhaasi waxay tidhi: "Ilaahay ubadna wuu igaga arsaaqay zawjkayga oo maxaa hayday ubadna waan u dhalay, isla mar ahaantaana ubad kale oo aanan anigu dhalin oo zawjkaygu isagu uu caruurtaasi maaragtay xaasas kale ay u dhaleen waan usoo koriyey, oo in muddo ahba waanu wada nooleyn ubadkaasi oo waan u koriyey." Walaashaasi waxyaabaha ay ka cabanayso ama mushkiladeedu waxay ku salaysantahay waa habdhaqanka zawjku uu kula dhaqmayo zawjadiisa. Gabadhan waxay leedahay: "Odaygaygu waxa weeyaan qof aada iyo aada iyo aada u qallafsan, u dabeecad adag, weliba u hadallo xunxun." Waxaan ku idhi: "Miyuu ku dilaa?" Waxay tidhi: "Dilka ima dila," bay tidhi, "oo gacanta ma yaqaano, laakiin waxay tidhi wuxuu yaqaanaa hadallo," bay tidhi, "gacantu naxariis u noqonaysaba ya yacni qalbiga qalbiga qalbigu qofku kaa dilayaa," bay tidhi. Marka waxay tidhi cayda, aflagaadada, hadallada ad adag qalbiga wadnaha ku goynaya ayuu yaqaanaa, bay tidhi. Waxay tidhi wax lacag ahoo gaara ima siiyo, lacag yaroo maaragtay ciyaalka waxaa usoo dhacay inaan dee wax yar ka isticmaalo mooyaane.
Wax maaragtay lacag gaar ah ima siiyo, laakiin gurigiisa wuu masruufkii guriga iyo wixii biilal guriga usoo dhacayay, laydhkii, wixii guriga usoo dhacayay, kiradii, wixii wuu kala bixiyaa, gurigiina wuu usoo adeegaa. Laakiin wax gaar aho aniga shakhsiyan aan maaragtay amba aan waxaan rabo ku iibsan karo oo si gaar ah aan maaragtay shilin ima siiyo, bay tiri. Taa waxa usii ziyaada ah, bay tiri, waa qof aada u masayr badan. Waxay tidhi iska daa cid kale eh, haddii hooyaday macaan ay ii duceyso oo inta aan telefoon kula hadlo aanu sheekaysano oo uu soo galo oo maqlo anigoo hooyaday la hadlaya oo aanu sheekaysanayno, oo waad garan kartaa waalid la kala fog yahay markasta duco iyo maaragtay hadallo wanaagsan oo maaragtay in duco u badan ayaaba waalidku ay yidhaahdaane, halkaa uu ka maqlo aamiintayda aniga oo hooyada ii duceynayson ana hooye aamiin leeyahay, waxay tidhi ninkaasi waabu muraara dilaacayaa, masayr ayaa ku dhacaya. Waxaan ka yaabay runtii, waayo waxa weeyaan yacni ninka raggii waxyaabaha qaar uu ka masayri kara, laakiin xaaskaaga hooyadeed oo weliba u ducaynaysa in aad ka maseyrtid. Bal arrintaas commentka igu soo qora walaalayaalow, haddii wax noocaas oo kale maarata habdhaqa noocaas oo kale aa aragteen kale. Sida kale waxay tidhi waxa uu aada uga masayraa xidhiidhka naga dhexeeya aniga iyo caruurtan aan dhib la-aanta ku dhalay ee caruurtayda ay walaalaha yihiin ee anigu aan usoo koriyey ee weliba wadan gaal aan ugu koriyey. Caruurtaasi waxa weeyaan caruur Ilaahay ii barakeeyey, aniguna hooyo fiican baan u noqday, iyaguna hooyay u baahnaayeen. Waxa weeyaan caruur fiican weeyaan iyaguna baariyiina. Caruurtaa iyo anigu waanu isfahanay, hooyadood unbaan u noqday. Waxalayaal waxaan ka xistiyaa ma jirto, hadal wanaagsan hadday tahay, cuntadii oon maaragtay nooc walba u sameynayo, koolkoolintii kale iyo dhaqaaleyntii kale, yacni caruurtaasi maradan dhexda ugu xidhay. Iyaguna caruur abaalkii i guday oo baariyiina oo i jecel oo maaragtay adduunka i jecel bay noqdeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, aynuu nidhaahno walaasheena. Marka waxay tidhi nimcadaasi ayaan ku jiraa, laakiin marka uu xaajigaygu albaabka guriga uu kasoo gelayaba oo uu maqlo aniga iyo caruurtii oo qosqoslayna oo sheekaysanayna oo faraxsan, markiiba waxa uu xanaaqaa. Ciyaalkiina way kala boodaano, qof walba qolkiisii ayuu isku soo xidhaayo, fadhigii baa laga kala yaacaa. Markaasuu yidhaahdaa waxay u sheegaysa caruurtii ma garanayo, caruurtiiba igala wareegtay, caruurtiiba isjeclaysiisay, caruurtii iyadaa igala wareegtay. Ciyaalkiiba waxay tidhi uu markaasi uu isku dayay in ay magaranaysa khilaafu dhexdayada dhigo, inuu aniga igu diro oo igu yidhaa waxa siinin, waxa u qabanin, waxa u keenaynin, iyagii dhinacoodii igaga diro. Laakiin ciyaalku way ogyihiin, ilmo walba wuu ogyahay qofka u roon. Waana waxaan mar walba ka hadlay een idhaa ilmaha gacantaadu hanato, Ilaahay kuu keenay, dhib la-aan aad ku dhashay, xaajigaagu dhalay, amba maxay ahayde ehel kale iyo qaraabo kale ay ku dhaleen oo maanta waalid aad u tahay, dhib la-aan aad ugu noqotay oo weliba gurigaagii jooga, madaxa ku qaad, madaxa ku qaad, wanaaji inta aad wanaajin kartid. Wallaahi waxaynu ka hadlaynaa bani aadane, waxaynu ognahay xayawaanka ayaa rabaayad gala. Bisad maanta amba Allah idin karaamo yeelay ay haddaad rabaysatid, naftu wuu ku difaacayaayo, naftu wuu ku barbar dhigaya. Maxaad u malayn qof bani aadana oo aad waxbartid oo aad maxaahayde wanaajisid oo aad soo dhaweysatid oo aad waalid u noqotid oo Ilaahayba waalid dhib la-aana kaaga dhigay, oo hadduu rabo waalidkiisi runta ah uu kala fog yihiinoo duruufihii iyo dantii kala fogeysay, amba geeri iyo nololba lagu kala tegayoo dee meeshii loo badnay iyo aakhiraba xataa waalidkiis ilmahaasi ay tegeen. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, wixii mar walba aan ka hadlo ilmaha daciifka, berri ma ogaan doontid wuxuu uu noqon doono eh ilmahaaga wanaajiso. Sidaan u lahaa alxamdulilah, maaragtay inantani waa tusaale fiican. Hadalkeeni kumay noqone, Ilaahay baa ka dhigay hooyo fiican oo ilmaheedii kuwii ay dhashay iyo kuwii ayna dhalin ee odaygeedu dhalayba isku si ula dhaqmaysay, Ilaahayna u wada wanaajiye. Allah u wada wanaajiya, maasha Allah tabaarak Allah. Haddaba inanta tan waxa ay ka dacwoonaysaa ambase ay ka cabanaysaa runtii waa zawjkeeda oy leedahay saas uu masayraya, hooyaday buu ka masayraya, caruurtiisii aan u wanaajinayay buu isku kaaye diraya. Iyagu ciyaalku uma maqlayaan bay tidhi, laakiin isagu waxba kamuu hakranin inuu isku kaayo diro. Waxa kale ee uu sheegay uu mar walba uu igu caayaa, Yacni maxay hayday, matalan ba anigu faamiligaygii inan baan u ahaa, walaalahay hadday tahay, ehelkaygii matalan ba haddii aan magaranaysa la joogi jiray, maaragtay, qof kamida faamiligayga, heblaayaa kugu shaqaysan jirtay, hebel baad waxaa u qaban jirtay, heblaayaad ilmahan lasoo korisay, hebel baad waxaa u qabatay, erya noocaasa ayuu igu odhan jiray, ugu yidhaahdaa. Yacni anaa kusoo guursaday maahaane, ciddaad way kugu shaqaysan jirto, maaragtay, faamiligagaad ilmaha la korin jirtay, oo hadallo noocaasa ayuu igu yidhaahdaa. Oo maxaa hayday, yani adigoo weyn baa kusoo guursaday, adigoo kana, hadallo aan munaasib ahayn, oo mar walba uu isku dayayo inuu hanka iyo kalsoonida iyo qabka, waa waxa uu sameeyo ninka xuniye, uu kala dagaalamo oo uu hoos u rido inantaa maaragtay islaameed oo xaaskiisa ah, in caruurtiisa hooyadii, xilihiisa ah, guri kula nool, ayuu mar walba waxba maad ahayn, anaa wax kaa dhigay, anaa ku keeneeyey, anaa ku kareeyey, anaa waxaa ku siiyey, anaa waxaa kaa dhigay, anaa maaragtay ku guursaday, yaa wax kugu fali lahaa. Hablo badan baa ereyada fahmi doonaa, oo qaar badan baa ereyadaasi ka dhex guuxi doontaa, waxa ku dhaca amba xasuus ay ku reebi doontaa, waayo qaar badan baaba ku nool nolosha noocaasa, qofku yasaya oo mar walba kule adigu waxba ma tihida, anaaba kaa dhigay, yaa ku guursan lahaa, anagaa ku guursanay, yaa wax kaa dhali lahaa, yaa halkan ku geysan lahaa. Yacni waa waxyaabaha uu ku dhaqmo qofka xun. Markaasi hadalkii oo kooban, inantaasi waxyaaba noocaasa ayay ka cabatay. Waxa ay tidhi markaasi in uu ninkaasi caruurtiisu ay jecel yihiin, aada iyada ay u jecel yihiin, laakiin isagu, hadalkii oo kooban, qisadiisu ay tahay ninkani nin, waxay tidhi, cay iyo hadal aflagaada ah iyo masayr isku darsaday. Waxay tidhi casharaa jira dabcan online-ka lagu dhagaysto, qur-aan lagu barto, amba maxaa hayday diinta amba kutub lagu barto. Waad ogtihiin maanta adduunkii oo dhan wuxuu noqday tuulo yar. Macalin jooga Africa salkeeda kale ayaa maaragtay adiga oo jooga Africa, maaragtay adigoo maaragtay jooga wadamada reer galbeedka maanta wax kaaga bari kara qur-aanka. Waxay ku leedahay haddii uu igu arko anigoo ku jiro guruubyada aan wax ku baranayo, qur-aankayga aan ku baranayo, oo diintaydii iyo kutubtaydii baranaya, oo ducooyinkii iyo axaadiistii baranaya, oo kitaabkii Ilaahay qur-aanka baranaya, wuu masayrayaa oo wuxuu odhanayaa bal eeg intay gurigeedii dayacday oo caruurteedii dayacday ayaa hadhiyo habeen waxaa ku jirta. Oo hadda waa qur-aankii iyo barashadii diinta. Gabadh asturan oo xijaaban oo maanta hooye ah oo guri joogta oo caruurtii iyo gurigii iyo zawjkiiba wada dhaqaalaysanaysa, haddana dikrigii Ilaahay iyo adciyadii, ducooyinkii iyo adkaartii iyo qur-aankii iyo xadiidkii gurigeeda iyada oo fadhida, aaladaha la isticmaalo ee maanta dembi iyo waqti lumis iyo madadaalo loo isticmaalo u isticmaalaysa in ay ku barato casharada diiniga ah ee nooc walba, hadday kitaabkii tahay, hadday sunnadii tahayba baranaysa, oo maaragtay halkaa iska fadhida oo tusbaxeedii haysata oo maaragtay adkaarteedii iskaga jirta oo maaragtay tasbiixdeedii iskaga jirta, halkii uu zawjkaasi Ilaahay ugu mahadnaqi lahaa. Gabadhaan ka tegayn aroosyo, gabadhaan ka tegayn xaflado, gabadha aan ka tegahayn meelo maaragtay madadaalo ah, meelo dembi iyo macsiyo ka jirto, gabadhaan gabadh kale intay u tagto maantao dhan waqti iskaga soo luminahayn meelo maalayacniya iyo wareeg iyo xan iyo magaranaysa xumaan midna, gabadhaan cid daris iyo cid kale toona uga soo dacwoonahayn oo gabadhaadana dhibaataysa ayna lahayn, oo gurigiisa ugu xasiloon oo joogto gurigeedii oo ku asturan oo wax maaragtay oo diinteedii ku baranaysa oo hawsheedii iyo awlaadeedii haysata oo awlaadii isagu aanu yani isaga ayna u dhalin ee dhib la-aanta ay ku dhashay wanaajinaysa ee ay adduunka ay ugu jecel yihiin. Ninka habeen iyo maalin haddana iyadii caayaya, iyadii cambaaraynaya, iska daa cid kale, ubadkiisii ay u korisay iyo hooyadeed iyo cid walba oo inantaasi ay la hadlaysa ka masayraya. Waxa weeyaan horta waa arrin cajiiba. Idinku waa kasoo bixin doontaa ra'yigiina. Anigu kolley walaashay waan la taliyey, in badan baanu telefoonka ku wada hadalnay, si fiican baan ula taliyey. Inantaasi intaa markay ii sheegtay waxa iigu dartay, dabcan wadamada reer galbeedka waa ogsoontihiin, waa wadamo haddii qoyska dhibaato laga arko Caruurtii halisay gelayaan. Waa meelaha maaragtay wadamada reer galbeedka waa aragtaan, meel mar walba ilmo la jiidanayo, booliiska iyo socialkii jiidanayaan, reerkii laga qaadanayo. Waxaasoo dhan wuu u nugul yahay qoyska muslimkihii ee degan wadamada reer galbeedka, sababtoo ah dhibaatada gudaha ku jirta. Haddii waxoogay lasyaro hiifo oo yaa kelmad kelmad maaragtay laysku tuurtuuro oo wax weyn ayna ahayn, waxaa laga yaabaa inaan dibadda laga ogaanin. Laakiin hadday gacan noqoto, hadday xanaaq noqoto, hadday dudmo noqoto, haddii guryo layska tuuro oo dibad laysaga tuuro oo mid labada waalid midkood ka kale dibadda u tuuro, markaasoo kale banaanka waa laga ogaanayaa dhibaatada guriga ku jirta. Marka gabadha walaashii waxay tidhi, anugu waxaan jecelay inaan caruurtayda ilaashado, inaanan dadkaasi iyo dowladda iyo cadowga aan ku dhex jira ayna ogaanin mar walba dhibta gurigayga ka jirta, oy markasta u arkaanun gurigayagu inuu yahay guri farxadeed oo maxaa hayday laba waalidoo wada degan, aan maaragtay separate iyo mashaakil iyo furiin iyo waxaasi ka dhex dhicin, inay caruurtayadu gurigii nagula nooshahay, inay labadii waalid gurigii wada degan yihiin, inaan buuqoodii iyo mashaakilkoodii dibadda lagaba maqlahayn. Marka taasi ayaan maaragtay ku adkaystaa. Gabadha walaashi waxay tidhi, markuu uu sida ii dhibo odaygaygu ma habaaro bay tidhi, habaar amba inkaar kolba saad u taqaanid, ma habaaro. Waxay tidhi, waan u duceeyaa, inuu Ilaahay ii sakhiro ayaan ku ducaystaa bay tidhi. Ha yeeshe bay tidhi, afka anigoon ka habaarin, marmarka qaar qalbiga ishayda inuu Ilaahay ka duwo ayaan ka baryayaa, waayo marmar badan baan dhibsanayaa dee waxan uu igu samaynayo, hadalladan xunxun ee uu leeyahay. Runtii anigu waxaan jecelahay dadka inaan wanaag isu faro. Meeshana ubad baa jooga, guriganina waa guri muslina, meeshay joogaana waa meel cadow, dad aan diintaadii lahayn oo maxaa hayday yani cadow kugu ah. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum ayuu Ilaahay yidhi. Marka dadaan raalli ka ahayn oo diintaada raalli ka ahayn oo marada aad xidhantahay raalli ka ahayn oo caqiidadaada iyo muctaqadkaaga rabin oo ubadkaaga maaragta u arkayaba mashaariic lacag lagu qaadanaya maanta haddii lagaa qaato, dadkaasi oo wadamada reer galbeedka oo dhan wada caynkaasa ayaa maaragtay guryaha islaamkii ay ka jiraan wadamada reer galbeedkii. Sababtaa liajligeed, aniga oo wax walba eegaya oo qof walba dantiisii ka fikiraya oo hooyo kaliya ka fikirahayna, hooyadii iyo ilmihii iyo aabihii iyo kulli ka wada fikiraya, dabcan wanaag ayaan inantaas u sheegay. Run ahaantiina waxa weeyaan waan la taliyey, si wanaagsan ayaan ula taliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waanan u ducaynayaa maslaxa iyo khayr iyo wanaag iyo raxmo iyo naxariis iyo mawadata waraxma. Ilaahay subxaanahu watacaala zawaajka wuxuu ugu talagalay labadan qof ee wada nool mawadatan waraxma inuu dhexdooda Ilaahay uu dhigo. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa mawadata waraxma inuu Ilaahay dhexdooda dhigo. Inantani waa inan ku qanacsan qadarteeda, waa inan Ilaahay ugu mahadnaqaysa, waa inan arkaysa khayrka ay haysato iyo nimcooyinka ay haysato, waa inan og qof perfect adduunyada oo isku dhamaystiran inaanu jirin, waa inan isagiiba u ducaynaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaga xaajigaas reerkaasi maaragtay aabahood ah iyo dee wax qof walba oo nin ah oo arrimahan oo kale qoys leh, maaha qasab inuu qofku qof dhiblow ah uu ahaado isagoo dhib wada, laakiin qof walbo qoys leh. Run ahaantii waa munaasabad aynu kaga faa'iideysanayno inaynu maaragtay inamadeenna iyo raggeenna aynu u sheegno rasuulka xadiidkiisii sala Allahu calayhi wasalam ahaa in uu dumarka ka wanaajiyaana uu yahay ninka isagu wanaagsan, ninka xumeeya haweenkana uu yahay ninka isagu xun. Haddaba yaa ku sheegay inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay? Waxaa ku sheegay yani diinteena ayaa ku sheegtay. Xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa: laa yukrimuhuna ilaa kariim walaa yuhiinuhuna ilaa la'iim. Waxa weeyaan xadiiska ayaan iska hubinaya insha Allah. Marka waxa weeyaan ma wanaajiyo haweenka mid isagu wanaagsan mooyaane. Qofka isagu wanaagsan ee asalkiisu wanaagsan yahay, ee duntiisu wanaagsan tahay, ee dabeecadiisu wanaagsan tahay, ee Rabbiga Raxmaanka iyo naxariis iyo ixtiraam iyo wanaag uu Ilaahay laa yukrimuhuna ilaa kariim. Waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan soo saaro xadiidka si aanan si qalada aanan u akhriyin xadiiska insha Allah biidn Illah. Marka inta iga baktiyay, labadiiba baktiya.
Insha Allah waan helayaa. Marka waxa weeyaan haweenka ha loo naxariisto. Rifqan bilqawaariir buu rasuulku yidhi, quraaradaha ilaaliya buu yidhi. Hadalku maaragtay qofka bani aadanka ah meel buu ka taabtaa. Waxaa laga yaabaa in aanay iloobin gabadhaasi meesha maaragtay meesha uu hadalkaasi uu ka taabtay. Eriyadu waxay ka tagaan naxli bay ka tagaan, murugay ka tagaan, xasuus xun bay ka tagaan. Shalay buu sidaa ku yidhi, maantana sanuu ku leeyahay. Qofka wax yidhaahdaa isagu wuu iloobaa, laakiin qofka isaga lagu yidhaahdo kaasi ma iloobo. Marka aynu isilaalino intii dabcan laba qof oo isqabaana mar walba way iskhilaafayaan, dumarkuna way hadlaan, ragguna way hadlaan, aynu iscafino. Waxa weeyaan bani aadam baa leeyahay, carab iyo labadiisa daan way isku dhacaan mar walba. Labada qof ee isqabaa waa labada qof ee isugu dhow adduunyada, marka qasab way isku dhacayaan. Ha laysu samro, ha laysu dulqaato, ragguna dumarka ha wanaajiyaan, Ilaahay kaga baqa. Inantaadaad dhashay ma jeclid in lagu silciyo oo nin islaameed uu silciyo ma jeclid, sidoo kale walaashaa ma jeclid, hooyadaa ma jeclid. Intaa intaad u qaadi lahayd xaaskaagana u qaad. Iyaba ninbay hooyadii tahay oo ninbay walaashii tahay oo ninbay inantiisii tahay, ya oo Ilaahay cahdigiisii iyo kelimadiisii iyo maaragtay shareecadiisii baad ku guursatay oo xilahaagii ku noqotay, gurigaagii ku timi. Markaa ku ixtiraam xaaskaaga. Ilaahay wuu ku maaragtay sarifay, ubad bay kuu dhashay, adigay guri kuu joogtaa, adigay ku adeegaysaa, adiga wax garab iyo gaashaanba ay kuu tahay. Caawa haddaad xanuunsatid ood baralaati noqotid oo aad sariir ku ururtid, waxa weeyaan qofka maanta wasakhda kaa hoos qaadaysa waa iyada, qofka ku nadiifinaysa waa iyada, qofka cawradaada maydhaysa ee arki karta ee xalaal ay u tahay inay aragto ee Ilaahay u baneeyey waa adiga, waa xaaskaaga. Marka waxa weeyaan yacni qofkani waa qof aan kaa istaahilinba in aad xumaysid, waa qof maanta kugu caawinaysa duruuf walba oo aad joogtid kugu caawinaysa. Marka maanta inaad xoog leedahay oo aad sidaa u batarinaysid xoog iyo maaragtay kibir, adduunyadu saas keliya kuma waarto. Waxaan la hadlayaa ragga eh. Waxa weeyaan adduunyadu waxa weeyaan harka labadiisa gelin. Waxa weeyaan maanta haddaad u xoog leedahay ood iyada u arkaysid qof daciifa, waxaa laga yaabaa stroke yar intuu kugu dhaco inaad halkaa jiifsatid oo iyada heblaayo ii gargaar aad tidhaahdid. Waxyaabaha caadiga ee biyo yar in laguu soo shubo aanad aduu soo shuban karahayn baa dhici karta. Hadda kahor waxaa jirta qisad uu soo gudbiyey sheekh shuyuukhda Sacuudiyiinta ka mid ah. Gabadh baa ninkeedii daroogo, insha Alla goonaan usoo duubi doonaa qisadaasi. Daroogu isticmaali jiray, markaasuu dhibay, dhibaateeyey, wuu dee qof daroogo culus isticmaalayo oo markasta caayayo oo dilayo oo dagaalayo ayuu ahaa. Markaasay maalinkii dambe intuu nafta isugu keenay ayaa habaartay, orod baabuur ku jiiriyo mooye wax noocaasay tiri. Qisadii hadda ma wada xasuusta, bal dib baan u dhegeysan doonaa intaanan soo wada gudbin, mar labaad aanan soo duubin. Kadibna ninkii baabuur baa jiiray, accident gaari baa ku dhacay. Adigu ninkii markuu accident gaarigii ku dhacay wuxuu noqday qof baralaatiya oo meel jiifa oo maaragtay yani iyadii ay caawinayso, dee wasakhdii ka hoos qaadayso, isagii maydhayso, nadiifinayso, wuxu qabanayso, wax walba u qabanayso, gamcihiisii iyo lugihiisii bay u noqotay. Marka way isku dhibtoodeen, isku dhibtoodeen. Zawjkeedii oo shalayto ordayay oo caafimaad qabay, daroogadu rabaha isticmaalo, laakiin dee qof isagu suuligiisa gelayo oo isdabarayay iyo qof meel jiifo iyadii ay maaragtay ay maamulayso. Kadibna markay isku dhibtoodeen ee dee iyadii magaraysa hawsha intaa le kusoo baxday, ayaa waxay isku qoomamaysay inay iyadu habaartay ninkeeda. Waxay tihi maalintii samadu ii furnayd ee aan habaaray ee Ilaahay habaarkayga u qaaday, haddaan u ducayn lahaa ducadaydiina sidaas ayuu Ilaahay ugu qaadi lahaa. Marka waxa weeyaan aynu isu ducayno, ha lays cafiyo, ha lays wanaajiyo. Channelkan ma aha channel anigu aan ka idhaahdo dadka muslimiinta ee isqaba kala taga iyo isdacweeya iyo isfura iyo isdayaca iyo ubadkiina daadiya iyo social iyo balaayo maaragtay albaab isaga fura iyo waxaas anigu ma idhaahdo. Anigu wanaagga ayaan maaragtay dadka kula taliyaa, inuu wanaag wax walba lagu dhameeyo, in samir wax walba lagu dhameeyo, in inan la silciyana ma rabo. Absolutely, absolutely, inan in la silciyana ma rabo. Ya in inan la silciyana diinta maba ku jirtaba. Imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu wada joogo amba wanaag lagu kala tago ee diinta islaamku ay tahay. Diinta islaamka meelay kaga qorantahay silic ku nool haba yaraatee ma jirto. Sababtaa liajligeed dumarkana waxaan faraynaa wanaag, raggana waxaynu faraynaa wanaag, wanaag. Laa darara walaa diraar. Adiguna cid ha dhibaataynin, adigana yaan lagu dhibaataynin. Adduunyada dhan waaba intaasba, saasaaba lagu kala badbaadaya oo lagu wada badbaadaya. Ya marka waxa weeyaan taas weeyaan. Inanta kule waan la taliyey, wanaag badan baan kula taliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala duco badanna waan u duceeyey, iyaduna waa ii ducaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala wiilka walaalkeed ah ee isqabaanna waan u ducaynay.
Isagana inuu Ilaahay quwadeeda tuso oo wanaageeda tuso oo inteeda wanaagsan uu tuso, oo Ilaahay maaragtay iyadana sidaas leeg isaga intiisa wanaagsan uu Ilaahay tuso, oo Ilaahay shaytaanka dhexdooda uu ka dhex saaro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Laakiin waxaa ogaataan runtii silic ku noolshu aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Jadwal baa baynu ka dhiganay silic ku nool inay magaranaysaa si kale baan ubad lagu dhalin, oo magaranaysaa tii gabadha barkinteedu haddayna qoynin intaasoo ubada ayna dhalin. Runtii waxaa nolosha saxda ah labada qof inay farxad ku wada joogaan, inay is ixtiraamaan, in wax walba oo wanaaga uu dhex maro. Intii dabcan laba qofna oo isku dhacdhici karaan oo bani aadam baynu wada nahay, inaynu iscafino oo si joogta la isu cafiyo biidni Illaahi tacaala. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa loo tegayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qalbi saliim ah oo nadiifa mooyaane Ilaahay subxaanahu watacaala wax kale oo agtiisa kaa anfacaya uuna jirin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa quluub saliim ah oo caafimaad qabta, oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan toona ayna ku jirin, oo kufrigu iyo gaalnimadu ayna ku jirin, oo munaafaqnimadu ayna ku jirin, oo riyaa uuna ku jirin, iyo istusnimo ayna ku jirin, oo Ilaahay khaalisatan liwajhi wax walba u samaynaysa. Rabbi inuu inagu arsaaqo quluubtaasi. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.